Halkani waa barahan ku leeyahay social media sida YouTube-ka iyo Facebook-a, Mdobia Facebook-a iyo YouTube-ka Doobiye Media. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khayaartu aana jecelnahayo, meel walba aad dunida kaga sugan tahay iyo si walba aad nala xiriirto, goor walba iyo waqti walba ay kuu mareyso, wacanoo wanaagsan ayaan ku leeyahay. Waa anigoo ah Mustafa Maxamed Cali, alaabaa nagala soo hadlo barahan ku leeyahay social media sida Facebooka Mdobia iyo sidoo kale YouTube-ka Doobiye Media. Qodobada aan idiin hayo alaaba ay iga barateenna oo arrimaha siyaasadda dalkeena hooyo waa idiin hayaa, balse booqashadaada koowaad daawad hadduu yahay muuqaalkan uu kusoo gaaray, fadla calaamada guduud subscribe hortaada taabo, gambaleelka furo si aan macaamiil joogto u noqono. Like-tana dhiirigelin ayay noo tahay, asxaabtaada la sii wada usii share garee, Facebookna like soo dheh, followers ka mid noqo. Ra-iisul Wasaare Roble ayaa sheegay in amniga doorashooyinka lagu wareejinayo islamarkaasina hay-adaha booliiska, dhammaanna guddiyada hay-adaha doorashooyinkana ee toos u hoostagi doonaan. Warbixin aan kaga hadlayno arrimahaasi aan falanqeynayno waa idiin hayaa, anigoo ah Mustafa Maxamed Cali, halkaana idiin soo jeedi doonaa. Dhanka kalena, Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, doorasho ayaa dalkiisa loogu dareeray. Muuqaalada sawiradaasi hortiina ka muuqda gacanta ayaa lala gelinayay codbixiyaasha xildhibaanadii soo dooranaya. Sheeko la xiriirta waa idiin hayaa. Guddigii doorashooyinka oo la sheegay in maalinta Khamiista la xareynayo tababar dhanka qaabka doorashooyinka loo qaban doono, warbixin la xiriirtana oo idiin soo gudbin doonana waa idiin hayaa hadduu Eebaha awoodda leh inoo ogolaado ayay daawo doontaana. Anigana waa Mustafa Maxamed Cali, u diyaar garooba qodobadaasi oo xiisaha gaar kale leh aan idiin soo jeediyo anigoo ah. Sida hordhaca igu sheegana, waxaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo sheegay in dhammaan hay-adaha booliiska ay qaban doonaan amniga doorashooyinka gobolada Soomaaliya ka dhacaya iyo gobolka Banaadir, dhammaantoodna hay-adaha doorashooyinkan ay hoos tagay doonaan xafiiska ra-iisul wasaaraha, sida qoraal uu kasoo baxa xafiiskiisa lagu sheegay. Waxaana la sheegay dhammaan guddiyada iyo hay-adaha amniga ee booliiska Soomaaliya, kuwa AMISOM, ay ahaan doonaan kuwo si hoos tagi doonaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Wuxuuna sheegay in dhammaan guddiyadaasi ee maamul goboleedyada, taliyayaasha ciidanka booliiska ku sugan iyo kuwa heer federaal iyo kuwa maamul goboleedka iyo ciidanka AMISOM, gaar ahaan kuwa booliiska, ay qaban doonaan sugidda ammaanka, guddiga doorashooyinkana ay ka shaqeyn doonaan heerka federaal iyo heer maamul goboleed, iyo sidoo kalena guddiga xalinta khilaafaadka si toosna ay ahaan doonaan kuwa hoos imaado ra-iisul wasaaraha xukuumadda. Dhanka kalena, Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya, ayaa dalkiisa loogu dareeray doorasho, islamarkaasina maanta muuqaalada kasoo baxaya dadweynaha sababka dhadheer u galay codbixinta xildhibaanada ay soo door shacabka ayaa waxaa kasoo muuqanaysay muuqaal sawirada laga soo qaaday in shacabka goobaha codbixinta gacanta lala gelinayay goobta sanduuqa ay taalo. Doorashada Itoobiya ee dib u dhac ku timid muddo hal sano ah oo ka memeerayay Abiy Axmed ayaa saakana loo dareeray, inkastoo gobolka Tigreyda iyo sidoo kalena deegaanka ismaamulka Soomaalida aysan ka jirin doorasho ayna ka dhicin. Waxaana la filayaa 547 xildhibaan in lasoo doorto, inkastoo qaabkaasi ee u dhacday doorashada gacanta sanduuqa lala gelina korjoogta. Qeyaasha siyaasadda arrimaha Soomaalida ee khubarada ah waxay ku tilmaameen in muddada halka sano Farmaajo uu ka memeeraya doorashada uuna rabay sidan oo kale ah in gacan qabsi ay noqoto, maadaama uu saaxiibkii Abiy Axmedna uu memeerayay, balse markuu Abiy ogolaadana Soomaaliya ay kasoo bidhaantay hanaan doorasho in loo dareero. Balse Soomaaliya ayaa baqdin laga qabaa qaabkan oo kale ah inay u dhacdo mar kale doorashada la filayo. Guddiga doorashada ee xalinta khilaafaadka heer federaal iyo dhammaan guddiyada doorashooyinka ayaa waxaa la sheegay in maalinta Khamiista ah la rabo in la xareeyo dhammaantooda, islamarkaasina si loogu furo tababar ku aadan dhanka arrimaha doorashooyinka. Waxaana hadalkaasi soo jeediyey mas-uuliyiinta guddiga xalinta khilaafaadka ra-iisul wasaaraha soo magacaabay, ayagoona sheegeen in dhammaan la xareynayo maalinta Khamiista 24-ka bishan, islamarkaasina loo furayo tababar. Kastoo Soomaaliya doorashadeeda la filayo in 60 cisho kadib loo dareero, balse waxaa qeladhaan laga daba tuurayo guddiga doorashooyinka ee lasoo magacaabay maamul goboleedyada iyo heerka federaalba inay ku jiraan guddigii hore looga cabinayo xubno la mid ah sida taageerayaashii Farmaajo iyo sidoo kale hay-adaha sirdoonka qaranka Soomaaliyeed iyo shaqaalaha rayidka.
Dhowaan ayay ahayd markii uu soo magacaabay Ra-iisul Wasaare Roble xubnaha heerka federaal ee doorashooyinka, guddiga doorashooyinka ee laga dhex helay mid ka mid ah haween la taliyaasha madaxweynaha dhanka arrimaha bulshada oo lagu soo daray, iyadoona maantana dalka Itoobiya muddo afartii siyaasadeeda ee Soomaaliya ay ku lamaaneed, maantana oo markuu Abiy Axmed ogolaadana doorasho dalka in Soomaaliya ka dhacdan oo Farmaajo kasoo bidhaantay, welina ay jirto muuqaalada ka imaanaya dhanka iyo Abiy ay yihiin kuwa sanduuqa shacabka gacanta lala gelinayay, taasina ee midda ka agdhowdahay sida ay qabaan siyaasiyiinta falanqeeya arrimaha Soomaalida iyo sidoo kaleba waxgaradka iyo arrimaha aqoon-yahanada siyaasadda Soomaaliya falanqeeya. Guud ahaana khiyaartu aana jecelnahay, intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa xubintiinii qodobka siyaasadda arrimaha Soomaaliya dalkeena hooye ka jiro. Balse aan ku yara xasuusiya, haddii tahay booqashadaada kugu koowaad ee Ethiopia Media soo dul istaagtid, fadlan calaamada guduudan hortaa subscribe-ka noo taabo, gambaleelka furo si aan macaamiil joogto u noqon, asxaabtaada usii share garee ee sii gaarsii si adigoo kale qof sharaf leh ay nagu soo biirto. Like-tana dhiirigelinaya noo taa. Waxay aragti ah, fikir ama talo aan noo haysin, qaybta hoose commentiga noogu soo gudbi. Hadday tahay booqashadaada koowaad ee MDBna, sidoo kalena like dheh, followerskana ka mid noqo, asxaabtaada la share garey, comment aragtidaada noogu soo gudbi. Tan iyo mar kale intaan ku kulmi doono sidaan oo kale, waa anigoo ah Mustafa Maxamed Cali naga tagaya sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.